Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Caawa ciwaankeenna waxaa weeye sheegadee. Kelmadda sheegadee dadka qaarkiisna way necab yihiin, dadka qaarkiina way jecel yihiin. Dadka xaqa diidan waxaa weeye sheegadee ma jecla. Dadka ma arkaysa xaqa doonayana sheegadee way doonayaan, way jecel yihiin. Waxaan u soo galay xusuusin keliyaan u soo galay, wax kaloo aan u soo galay meeshaan cawada ma jiro. Waxaan u malaynayaa toddobaadyo ka hor in aan ku kulannay shaashadan jaamicadda SMC. Waxaan idinkula wadaagnay in Dooxa la isku shubaayo xukuumadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse Xamse inuu u diri doono dalka Qatar Dooxa, Shabaab iyadoo wadahadal lala gelaayo, Shabaabka la yidhi Soomaaliyay la dagaalama. Waay dhegaystayaal, daawadayaal, ummadda Soomaaliyeeday, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ummadda Soomaaliyeeday, Dooxa ma ka degay daqiiqadihii ugu dambeeyey? Sheega dee. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy, bajeela la'aanta beydkiina ku oy. Waxaan idinla wadaagnay ayaan dhoweyd markii aan idiin sheegayna barnaamijkan in maalmo ay dib u dhigeen muddo 10 casho ku siman, laakiin qorshahooda uu yahay in ay ka degaan Dooxa, weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu hoggaamiyo. Sheega dee marka ciidanka Soomaaliyeedow, Xasan Wargaadhi intuu idinkugu yimaaday wuxuu idinku yidhi dagaal gala, Shabaab marnamo lama hadli doono. Shacabka Soomaaliyeedow, Shabaab lama salaami karo, mana ku salaami karo, salaan lagama qaadi karo. Xasan baa kulahaa daraad. Haddana maantana hadal maldahaaniyo murugayiyo ciil marayo sir buu galay. Sowma cadda marka Xasan markuu lahaa dadka baraha bulshada ka hadlaaya waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu soo hanuuniyo, ma arkayse dadku inay aamusaan isagoo doonaya, waxaan oo kale uu qarinaya. Marka suntan Al-Shabaab inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud ciddii ka shakisa waaba eelunaar. Awal simad oo intaasi qaraxyo dhacayaan maxaa loo weerari waayey? Waxaas waa isweydiina. Laakiin ninka Xasan Sheekh Maxamuud ninka inuu Al-Shabaab yahay ka shakiyaa, inuu la shaqaysta ka shakiyaa, isagaaba elunaara. Ma ka degay mise kama degin Xamse Cabdi Barre? Ma kuu sheegay maalmo ka hor Xamse Cabdi Barre ayaa hoggaamin doona. Mar bay damceen Saalax inay u dhiibaan, laakiin Saalax hadhahadhaa bay noqotay, Xamsaa hoggaamin doona. Waay wax kaloo la yaab leh haddana, Xamse markuu ka degay meesha maxay soo qoreen Damuljadiid? Maxay ku leeyihiin? Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre ayaa qurba joogta kula shiri doona Dooxa. Dooxadu qurba joog badanaa. Anuu ma tegin miya Dooxa? Islaam allow, Turkiya Soomaalida joogta, Etoobiya oo malaayiin naga joogta, South Africa oo dhagxaan lagu dilo oo aan ka soo bixi weynay, yaa Sacuudiga ku dar oo nalaga soo tarxiilo, America ku dar oo 333 milyan oo dad ah inaan ku milannay, Great Britain Soomaalida naga joogta, Australia, qaaraddaasi fog, Scandinavianiska inta Soomaali naga joogto, waxaa muhiimadda leh Soomaalida joogta Qatar. Weligay xukuumad sidaan u fashilantay, weligay dowlad sidaan u been badan, laakiin haddana shacabkii carruur iyo ciroole ay wada fahmeen sidaan ay u fahmeen ma arkinba. Tan Xasan Sheekh Maxamuud ka hor, inkastoo dowlad iyo xukuumad laba ay kala tahay, dowlad shacabkaa la yidhaahdaa, xukuumadna waa laanta fulinta iyo wixii ku xeeran iyo madaxweynaha. Laakiin meeshan dowlad maba taallaba haddee shacab wuxuu leeyahay ma yaalo. Shacabow, ma idinkaa doortay he dowladda? Dowladdan ma amarkiinay ku shaqaysaa? Dowladdan miyaad joojin kartaan? Ma cod baad ku leedihiin? Adduunyada dowlad waxaa la yidhahdaa shacabka waxaysan rabin hadday ku dhaqaaqdo xukuumaddu way joojin karaan shacabku, bannaanbaxay samayn karaan, waraaqay qori karaan.
Laakiin dowladdan dowlad shacab u joojinaysa miyaa, mise shacabka madaxa laga toogtaa? Waa dowlad macnihii qubuuraha xataa la soo baxday, lafaha cashuuratay, waxba aanay reebin. Qofkii lafa cashuurtay dhul dowladeed ka warran, daar ka warran, way musallafeen. Haddana saan kuu sheegay maanta muuqaalkaygii. Marka yacni ra'iisul wasaarihii wuxuu ku sheekaynayaa, fiiriya, ayaan dhoweydaan sii sheegnay, Shabaab bay kula shiri rabaan madaxda qaar, hoteelada five starka la dejiyey. Waayahay, si ay macnihii dadka been u marin habaabiyaan, waxay leeyihiin Qatar waxaan u tagnay, xukuumadda federaalka waxay Qatar u tagtay in salaan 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 haada waa in la salaamaa qurba joogta Soomaal. War hadhaadha ma tahay mise ma? War yaa nagu beenin kara? Xamse ma ka degay hadda? Yaa nagu beenin kara? Maalmo ka hor ma idiin sheegnay? Warkan wuu culus yahay. Safarkan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Dooxa Qatar uu ku aaday, Soomaaliyay, ma fududa, ogaada. Ha fiiri, kulanka ugu horreeyana waxaa lagu soo kala goosanayaa adduun dhan, qalin iyo buuq qaado, $650 milyuun ayaa Shabaab iyo xukuumadda Xasan Sheekh ay ku soo kala goosanayaan faceka ugu horreeya. Ma duurkaan wada joogaynaa mise magaalada? Taasi heshiis. Laakiin yoolka wuxuu u socdaa kaarkii labaad Xasan uu adeegsan lahaa. Doorasho qof iyo codna ma rabin. Habeen dhoweyd ayaan u malaynayaa inaan idiin sharaxay kaarkaas. Kaarkii Xasan uu rabay inuu adeegsado dastuurka uu soo fashilmay, xildhibaanadu waad aragteen. Kaarka hadda uu rabo waxaa weeye Shabaab iyo annaga awood qaybsi aan qaadanay. Beesha caalamkow, Shabaab 70% iyagaa dalka haysta, annagana 30% baan haysanaa. Shabaab iyo annagu maadaama aan heshiinay, waxaa weeye dhaqangelinta heshiiskan wuxuu qaadanayaa 10 sano ama 5 sano. Shabaabna inay dhahaan xukuumad kale intaan hadda macnihii la doori lahaa la qabsi ay u baahan tahay, midaan hadda joogtaan la shaqaysanaynaa. Annagu waxaanu codka siinay madaxweynaha hadda jooga 5, 10 sano. Maxaaba teendhe ii geeyey? Ha la dumiyey. Maxaaba qof ii cod ii geeyey? Qof ii codda Deni inuu ku fahmay baan kuu sheegaya. Qof ii cod Xasan Farmaajo ka diiday, teendhaan rabaa uu yidhi. Haddana markii kursiga uu fuulay, teendhada waa in la dumiyaa buu yidhi. Qof ii codaan rabaa. Qof ii codda fiiriya, waan rabaa uu leeyahay Siciid Deni. Doorashadan intuusan soo noqon qof ii cod isagoo geli raba waa laga diiday. 24 cashaa lagu burburinaa la yidhi, waayo waddadaas inay ku furantuu diidayo qofkii codka. Fiiriya, haddana Deni markuu soo noqday tii dadbanayd, haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo fasaxay qof ii cod. Now qof ii cod ma rabo. Marka Deni wuu la fahmay. Deni muxuu bilaabay? Inuu xaafadaha kubkubeeyo: hoodi hoodi, codkiinaan rabnaa, hoodi hoodi. Ha ilaa iyo Dangorayo, ilaa iyo Yakayake, ilaa iyo Qardho, ilaa iyo Gaariwaa, ilaa iyo ma arkayse Burtinle, ilaa iyo Garawe, meel walba hadduu albaabada gara, maqaayadii Haldhaac uu taaganya, codkiyaa galay he, codkiyaa galay he. Maanta uuba ga sii daray. Wuxuu leeyahay siyaasiyiinta xukunka ku raadinaysa dhiig in la daadiyo, yaa weylaag, yaa dhahaya Siciid Cabdulaahi Deni. Goormuu dhahaya? Markii hubkii Xasan Sheekh Maxamuud laga qabtay, uu musallafay, ciidamada mushaar loo waayey, xisaabta ciidamada waa la xabaday maanta waad ujeeday. Muxuu leeyahay Deni? Siyaasiyiinta rabta in ay kursiga dhiig iyagoo daadinaya ku fuulaan, digniin baan u diraynaa. Yaa waay digniintaas cidda loo diraayo? Sheega dee. Haddii masaajidka aad iga soo afuuftay, aniguna barxaddii Garoowe iyo maqaayadii Haldhaa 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 hal ciyaarta fahm meeshaasay ku socotaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadbanna ma rabin, doorasho ma arkayse macnihii qof iyo codna ma doonaynin. Kaarka uu xoqonaya hadda waa fahamtay. Marka kaarkaasi waa maxay? Dooxa. Dooxadii shalay uu lahaa Farmaajo, ma arkayse, Qatar baa taageeraysa, Imaaraad baa nala dhashay, weligoodna garab taagnaa. Imaaraadkii maryo dhiiglay kala furteen. Farmaajihii meeshii uu joogay le markii dambe jilbaa la soo qabsaday. Marka kaarka la xoqanayo waxaa weeye Shabaab ayaa na siisay awood qaybsi, sidaasi awgeed Shabaabaa na dooratay, dalka waa la xasilinayaa 10-ka sane ee soo socota, siyaasiyiinta uu iska seexda. Laakiin Deni ma ogola, laakiin Lafta Gareen ma ogola, laakiin Qoorqoor ma ogola, laakiin Cali Guudlaawe ma ogola, laakiin hee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma ogola, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ma ogola. Xildhibaanaduna way dhawaaqayaan.
Dheh maa tidhahdeen? Haa, dheh, xabadda way kugu taallaa. Xildhibaanow, ma hadli kartid. Xabsigaa la galay ma dhihi kartid. Qaraxaa dhacay ma dhihi kartid. Hubaa la qabsaday ma dhihi kartid. Waad arkayseen Xawaadle oo Hawiye u dhashay baarlamaanka Soomaaliya. War goormeen ku dhahay aniga? Ya xildhibaanada ma arkaysa, waa loo hanjabaa. Telefoonno Xasan iyo dowladdiisa way soo wacaan: "Waryaa, saas hadalka uma dhigi kartaan, codka meeshaasi kuma ridi kartaan, sidaasaa la dhaa, gacanta haddaa taagi way waa dhimatay, saasaa la dhaa." Ma ku dhino. Hay, ninka Xawaadle muxuu ku sheegay shalay? Maanaa ka soo warramiyey. Macallinka lugeeya miyaa, ma arkaysa, macni ninkaasi carabka macnihi afka gacanta ka geliyey? Waa maya, isagaa warramay. Meesha uu ka hadlaayo waa golihii shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed. Aawe Aadan Madoobe shaqadiisii? Xildhibaanka ammaankiisu waa inuu sugnaadaa. Intimidation haddii lagu sameeyey xildhibaan iskaba dhaaf, qofka muwaadinka Soomaaliyeed haddii loo soo hanjabo, dowladda waxaa rabaa inay tallaabo ka qaado qofkii hanjabaadaasi geystay. Bal mas-uul dowladeed ayaa xildhibaan xasaanad leh u hanjabaya, dhahaya: "Fikraddaada kama hadli kartid, qaraxa dhibaatada dhacday kama hadli kartid, waa ku dilaya haddii kale." Aawo dowladnimada marka? Markaasaa lagu leeyahay Xamar waa nabad, caasimadda waa nabad, waxba hadlaysan ma leh. Macnihii Soomaaliyay soo maalgashada, maalgashiga iyo adduunka iyo Soomaaliya green noqota 1900 macnihi laba 60 sana hadda kadib. Xasan waxaasoo kugu sheekaynaya. Waaya, ma ka degay Xamse Cabdi Barre Dooxa mise kama degin? Sheegadee waa ku haynaa qodobkaas, waan isla haynaa Soomaali. Waxaanu aadaynaa Villa Soomaaliya. Qolyihii Dirta ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud gorodday isgeliyeen qartab. Digili Miriflana bankiino qartab. Dir waxay u tageen Xasan Sheekh Maxamuud: "Niyow, liisaa qortay, Saalaxaa rabtaa jagada inaad ka qaadid, jaga ra'iisul wasaare ku-xigeen inaad abuurtaa rabtaa. Ma ogolin jagadan in la qaybiyo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa awood qaybsigeennii haddaan nahay beesha Direed. Ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin." Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Maya, waxaasi af bay ahayd, waxaan qaybinaya male." Haye, Saalaxaa ka qaadi rabtaa? Maya, waxaas af leh waay, waxaan ka qaaday. Markuu sidaasi leeyahay Saalaxa, warqadda way qoran tahay. Markuu sidaasi leeyahay, 10 maalmood wuxuu doonayaa labada ra'iisul wasaare ku-xigeen oo isku awood ah, Dir iyo Digil iyo Mirifle, inuu u kala magacaabo. Weliba ninka Isaaqa meesha inuu ka qaado oo weliba uu u dhiibo Dirta Koonfureed buu doonayaa, si uu isugu sii soofeeyo Isaaqa iyo Dirtan kale oo marna isdiida, waan isleenahay dhahaaya, marna ismalihin dhahaaya, iyo Digil iyo Mirifle iyo Dirta inuu qurtub madaxa isu geliyo, iyo Digil iyo macnihii Mirifle nafsadiisii. Dir iyo Digil iyo Mirifle markuu qoorta isu geliyey, Digil iyo Mirifle iyo macnihii Mirifle iyo Digil qoorta isu geliyey, Mirifle gudihiisi inuu qoorta isu geliyo. Carre Ilaahay macnihii dambaabiirta inay ka duusho, dam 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 dam. Xasan Sheekh Maxamuud dhiigga bani aadamku ku raaxaystaa, sida uu sheegay Yuusuf Wadani. Dhiigga markuu qubanayo waaba raaxadiisii. 4 biloodku ka soo bilaaba ninkan. Ninkii Habar Gidir iyo Abgaal qad cagaaran u kala dhigay waay, nin sahlan maan waaya. Laakiin Qoryooley maanta heshiisay ka gaareen Maxamed Ibraahim Barre, guddoonka gobolka Shabeellada Hoose, wiilka da'da yar aqoonta leh, madaxweyne Lafta Gareen, madaxweynaha geesiga ee Mayland iyo dowladdiisu waxaa weeye Garre iyo Jiiddo oo dhashay oo walaalo ah, heshiis bay dhex dhigeen. Waa colaadii laga soo masaafuriyey magaalada Muqdisho, Doy Shabeelle iyo Daba Shabeelle lagu sheekaynayey, oo Shariif Xasan iyo Roobow iyo Jaamac Bambatuur iyo Aadan Madoobe ay soo rareen oo Hawiyaha ay ugu shaqaynayeen. Tan ku dhacday maanta waa la ogaaday. Garre iyo Jiido walaalo, Digil iyo Mirifle meel laga soo qaadaa la waayey. Tii Diinsooraa dantay, tii Daafeedaa dantay. Hadda ma fahmaysaa? Buura Kabaa la isku dayay, way dantay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa kaleetoo dantay tii Luuqaa dantay. Mareexaanka iyagaaba nabadda u ololeeyey, because way garanayaan meesha xisaabta ay ka socoto. Calashadan kuu sheegay, Mareexaan waxay dhaheen: "Nimayow, Digil Mirifle dhulkan iska leh, yaana been isu sheegin, annagana waa la leenahay." Maanta wayna soo dejiyeen. Laakiin Hawiye 91-dii ayay nagu dileen Digil iyo Mirifle. Annagana macnihii abaartii, macnihii man-made catastrophe aan macnihi sabab ugu noqon, annagoo dowlad ah, hubkii wadana iyo lacagtii dalka. Nimayahow, macnihii dad aan isla degan haddii laisku keen qataaro, way noo dhammaatay. Hadda ma fahmaysaa? Joojiya dagaalkii. Aayar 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 baa loo dejiyey Luuq. Hadda ma fahmaysaa?
Yani dagaal Villa Soomaaliya laga soo raro waa. Bal Habar Gidir ayaa hadda bareeg qabsatay markay aragtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhammayn rabo Mareexaan, ay ka qaylinayso. Waxay dhaheen Mareexaan haddaan ka nabad galnaa nasiib leenahay. War Xasan Sheekh Maxamuud inuuna baabi'iyo doonaya Habar Gidirey, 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 gawaanadan ku dhammaan doonaa bay dheheen. Jooga, Mareexaan looma tegi karo maanta. Gidirey gowgow baa idinka yeeri doonta. Habar Gidiraa isdaba qabatay. Haddee ogow, waa marka 50 tagna ka ah, 30 uu ku daray 80. Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u direen Caabuduwa. War 80 baa sheegaysaa, 80,000-na Mareexaan wax kama qaadayso, Muslin iyo Mareexaan bay noqonaysaa. Habar Gidiraa tiri, ani ma dhihin. Ilaahow naga bixi bay taagan yihiin. Ilaahow Gelinsoor yaysan nagu sheegan, iyagaa lahaan jiray. Ilaahow Dhuusamareeb iyagaa laga kiciyey. Ilaahow, ilaahow, ilaa Hobyay joogeen Mareexaan. Ilaahow tookadan annaga waxeenaan rabna ayaysanna dhihin. Nimankaa quullada dubta saasay dheheen. Hadda ma fahmaysaa? Marka hadha hadha wey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankii Direed dagaal bay ku soo kala tageen. Hadda waxay ku dhaheen been baa sheegaysaa, waanu ku naqaanaa, sagaal qof oo isku dhex jirtaan nahay ee shaqadeenaan qabsanaynaa bay dheheen. Haddaynu nahay beesha Direed, xaggee shaqada ka qabsanaysaan? Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Dowlad duurka ku jirtana way leeyihiin. Sheegis baan leeyahay. Waxaa qadka si toosa ugu jira mutaxallil siyaasi Yuusuf Ismaaciil ayaa caawa nala jooga. Yuusufow, maalmo ka hor waxaan sheegnay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamin doono wafdi ay ka degi doonaan Qatar. Liiskana waa sheegnay, afhayeenkiisa uu ku jiro kulli. Waaya, Shabaab in lala wada hadli doono, hadalkii ma soo baxay mise ma soo bixin? Qurba joog ayaan la kulmaynaa buu ku yidhi Xamse Cabdi Barre, ma runtiisa? Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SMC shacabka dhegeysanaya waa wada salaamaya intaba. Waxaan leeyahay dowlad caadil ah dalka Allah u sahlo. Intaa kadib, runtii safarkan hadda soo ifbaxay oo ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo oo dalka Qatar waa safar dareen gelin kara dadka Soomaaliyeed. Haddii sida saxda ah ay usoo ifbaxdo in Shabaab meesha lagula hadlayana, waxay noqonaysaa waa khiyaano qaran oo laga galay dadka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaan ognahay Shabaab in dagaal lala galay oo ma aragtaa si farsamo xumo ah oo ujeeddo ay ku hoos qarsan tahayna ciidamadii lagu laayay, hubkii qaranka intiisa badan oo muhiimka ahna si inda macnaha qarsoon oo gacanta Shabaab loo geliyey. In hadda dowladdu ay tiraahdo Shabaab baan la hadlayaa, waxay noqonaysaa arrin khiyaano qaran ah. Shabaab haddii lala hadlayo waxay u baahan tahay wax cad oo ma aragtaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo shacabka Soomaaliyeed intuba ay wada fahmi karaan. Wax dadban oo ma aragtaa si gaar ah loo raadinayo inaysan noqon. Taa markaan ka gudbo, dad baa hadda waxay leeyihiin dowladdii Xasan Sheikh way fashilantay. Anigu waxaan aaminsanahay fikrad ka duwan taasi ay hadda dadku qabaan. Dowladdii Xasan Sheikh waxay fashilantay Xasan maalintii la doortay uu kursiga la wareegay, tallaabooyinka uu qaaday markaan arkay ayaa waxaan halkaas iga soo baxday Xasan in fashilka jaranjarada koowaad fashilka inuu fuulay, sababtoo ah dowladda Soomaaliyeed waa dowlad fragile ah oo dalal badan shisheeye ah ay indhaha ku hayaan, qaar oo dano waaweyn ka leh iyo qaar ka raadinaya saaxiibtinimo dowladeed. Xasan marka wuxuu ka doortay laba dal oo Imaaraad iyo Masar. Imaaraadkuna dano gaar ah oo dhanka dhaqaale iyo awoodda dalka inuu gacanta ku dhigo oo maaragtaa danahaasi uu lahaa, iyo Masar oo iyadana dowladda Soomaaliyeed ka raadinaysay saaxiibtinimo ah in dalka ay saldhig ka hesho, ay Itoobiya maaragtaa ay kala loolanto isqabqabsigii webiga Niil. Labadaas dal ayuu Xasan maaragtaa awooddiisa uu geliyey. Ugu dambeynna inuu fashil huwan doono oo dhinac walba ah way ii caddeed, wayna dhacday in maanta Imaaraadka markii danihiisa uu waayey oo maaragtaa una arkay mas-uuliyiinta dowladda qaarkooda in ay maaragtaa ay kala shaqaynayaan, ayuu gooni ugu istaagay. Maanta waxay keentay in dowladdii Qatar oo shalay cadow laga dhiganayay in maanta la hoos tago. Runtii waxaan aaminsanahay dowladda Qatar waa dowladda keliya ee dalalka Khaliijka siyaasad ahaan oo maaragtaa aad iyo aad ugu horeysa.
Waxaa la yidhaahdaa Maraykanka Carabta la yidhahdaa Qatar. Dadka markaan u sheego, Maraykanka Carabta waa dowladda Qatar. Iyadoo aan waxba diideyn waxna ogolaanayn ayay Xasan Sheikh hadba ay maaragtaa dhan u jeedinaysaa. Sida hadda oo socoto oo maaragtaa shirkan hadda oo ra'iisul wasaaraha uu u tegey Qatar, anigu ma aaminsanay Qatar inay si toos ah kala shaqayn doonto dowladda Damuljadiid waxyaabaha iyaga dan gaar ah u ah, sida hadda aad sheegtay oo dhanka doorashada oo kale, in waktiga doorashada la marin habaabiya. Arrintaas Qatar marna lug kuma yeelanayso, sababtoo ah waxay og tahay dowladdan in siyaasad ahaan aan laysku halayn karin oo biri ay dhici karto in madaxda dowladda ay dowladda kale ka raadiyaan markii ay ku dangaaraan. Waxaas oo dhan waa lawada ogyahay. Turkigiina sidoo kale markuu arkay siyaasadda Damuljadiid isagana dib buu u gortay. Hadda waxay taagan tahayba dowladii caalamka ugu magac dheeraa, hadday tahay dhanka siyaasadda, hadday tahay dhanka militariga, iyo hadday tahay taageerada dowladnimada iyo awood ahaan ururka caalamiga ah ee UN-ka ugu sareeyey ayaa Xasan dib ugu gurtay markii ay arkeen in siyaasaddiisa aysan fadhinin oo hadba ma aragtaa Xasan dhinaca u janjeero. Tusaale hadda markaan soo qaado, Xasan wax tallaabo walba uu qaadayo gudaha dalka, markii la yidhaahdo dhanka dowladda, tallaabo walba uu qaadayo wuxuu ballanqaadyo waaweyn u sameeyaa dadka uu isleeyahay cod baad ka helaysaa. Runtii hadda waxa laysku haystoo kale, ra'iisul wasaare labaad ayaa la magacaabayaa ayaa la yidhi. Arrintaas ma ahayn arrin dastuurka Soomaaliyeed hore ugu xusnaa. Haddii ay dhacdo in la sameeyana, waxay noqonaysaa in qodobo oo awood qaybsi ah oo dastuurka dhigaya in wax laga bedelo. Marka arrintaas waa mar walba waa nidaam disorganized ah oo dowladda ka muuqda. Waxaa kaloo jirta dhankan hadda hubka oo lagu boobay dhulkan Cabudwaaq agaheyda lagu boobay. Runtii dowladda fashil weyn baa kasoo gaaray. Maanta cid soo istaagi karta oo dhihi karta hubkaas anagoo noo socday, ama ganacsata ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama cid kaleba ha noqoto, ma jirto. Iyagoo sidaa og inay maanta wafdi u diraan Cabudwaaq oo ay beesha Mariixaan kala kulmaan arrimaha hubka, taasi waxay ahayd arrin oo fikir xumo ku salaysan, wayna kusoo fashilmeen sidaan ognahay. Marka dadka Soomaaliyeed ay waxba iswareerinin oo keliya ha ka shaqeeyaan in dalkan sidii lagu saxi lahaa oo dowlad cadaalad ah oo dalkan hogaamintiisa lagu aamini karo in la raadiyo ayaa maaragtaa muhiimadda maanta meeshay taagan tahay, sababtoo ah marna ma lagu hogaamin karo dal iyo dad masiirkooda ciilqabnimo oo ku salaysan khiyaano. Dal iyo dad masiirkooda laguma hogaamin karo. Dowladdana intaasaa noogu muuqata.
Ra'iisul wasaaraha laakiin wuxuu sheegay in qurbajoog uu la kulmaayo, kula kulmaayo Dooxa. Warkaasi macnihii kaaga baxayo ma dhabba mise macnihii waa marin habaabin ra'yigaaga?
Waxyaabaha hadda aan ka hadlayay ahayd marin habaabinta ay dowladdu shacabkeeda ku samaynayso ayay number one ka tahay. Qurba joogta maanta Qatar joogta in lala kulmo maanta kama macnaha baahi weyn oo hadda oo ka jirto ima muuqato. Qurbajoog Soomaaliyeedna dal walbay joogtaa. Weliba qurbajoogta haddii lala kulmaayo way kala saameyn badan yihiin. Waxaa loo baahnaa qurbajoogta dalalka oo maaragtaa saameynta leh jooga in lala kulmo oo arrimaha siyaasadda dalka wax laga weydiiyo oo xog ururin laga sameeyo, waa haddii ay yihiin kuwa dowladnimo ay daacad ka tahay. Laakiin Qatar looma tegin qurbajoog in lala kulmo. Arrintii ahayd in Shabaab madaxdeediisii hoos lagula hadlo ayaa meesha kasoo muuqatay. Arrintaasna waxa sida Xasan hadda uu doonayo u soconaya ma ahan. Qatar way aragti dheer tahay, way ka siyaasad duwan tahay dowladaha Khaliijka. Haddii la doono, Qatar waxay ku mashquulsan tahay in ay Xasan fashil kale oo isaga ka weyn ay dhexda ka geliso. Qatar waxa waaye waa dowlad aan caadi ahayn siyaasad ahaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Ismaaciil oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey, isla markaasna macnihii inoo sharaxayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, yacni Shabaab ha lala dagaalamo, iyo ra'iisul wasaarihiisii oo haatan ma arkaysa ku sugan Dalka Qatar. Warkaasi horey baan u sheegnay inuu Qatar deg ka degi doono.